Ku riixin baanu haystee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon akhyaarta sharafta leh hawada naga daawanaysay. Waa mar kale iyo toddobaadkan barnaamijkii salaamaha salaasada iyo xulka heesaha aad nooga barateen. Meligan oo kale ayaa adduunka oo dhan iyo dalka gudihiisa meeshii aad joogtaan aan ugu talagalnay daawadayaal inaad ka faaidaysataan, qof kastaba qofka uu jecel yahay inuu halkan ka hambalyeeyo. Waana barnaamijkeenii oo Mako Cabdiya anigoo Xasana aan idiin daadahaynayno. Haye Mako, cawiis wanaagsan horta.
Caways wanaagsan.
Ma wanaagsan tahay?
Ummadda reer Jabuuti meel kasta ay naga daawanaysaa, habeen wanaagsan ayaanu rajaynaynaa.
Intaa kadibna maxaad soo qaban?
Waa Xagga Dhambaalada weeyaan.
Xagga dhambaalada ku horeysa.
Warqadda ugu horeysa ee gacanteeda ku jirta, Xasano, waxa ay nooga timid waa Macalin Aadan Faarax oo jooga magaalada Cali Sabiix. Waxa uu salaamayaa waalidadiisii iyo walaalihii, imaabtiyaashii iyo ilmaadeeradii buu yiri, abtiyaaladay baan salaamaya buu yiri, habareeraha meel kastoo ay joogaan salaaniga gaarsiiya buu leeyahay Macalin Aadan. Waxa uu salaamayaa saaxiibadii oo kale ah Saalax Idriis iyo Cabdi Maxmuud iyo Yuusuf.
Kolley waxaan sugi doonaa dadka u horeeya ama akhyaarta jecel barnaamijka in ay khadka telefoonka nagula soo hadlaan. Shaashadda ayaad kala socotaan telefonkii caadiga ahaa ee RTD-da ee barnaamijka ayaa aan diyaar u nahay inaan soo dhoweyno, inkastoo warqaduhuna ay nagu badan yihiin oo dabcan sida caadiga ah barnaamijka ay in badan iyagu soo qoraan oo ay yidhaahdaan, annaguna xagga qalinka ayaan adeegsanaynaa. Zaynab Daahir Naasir waxay joogtaa magaalada Carta, waxay salaamaysaa waalidadeed, walaalaheed oo kala jooga dalka iyo dibadda, waxaana ay tidhi ehelka iyo qaraabaday meel kastoo laga helo marnaba ilaawi maayo. Zaynab waxaa kaloo ay salaamaysaa asxaabteeda kale ah Haboon Cabdiraxmaan Carafo Madiina iyo waxa ay tidhi gabadha Xawo la yidhahdo iyada qudhadeeda aan marnaba ilaaweyn. Mako, warqadaha fursadda u horeeya kulli caawaan siinayna ka soco.
Waa tahay, waa hambalyo dhalasho. Mahado Axmed waxa ay hambalyo dhalasho u diraysaa waa walaalkeeda oo gabadh ugu dhalatay magaala madaxda, gabadhaasi yar oo lagu magac diray Faadimo Iyaas Cabdi. Soo barbaar ayaan leenahay gabadhaasi yar. Waxaa eeba looga baraya inay noqoto diinteeda iyo dalkeyga iyo dadkeygaba anfacda. Aamiin ayaan leenahay gabadhaasi yar. Maxamuud Fu'aad ayaa isaguna halkan kasoo booday. Waxa uu salaamayaa walaalkii oo jooga dalka Maraykanka iyo dhammaan walaalihiisa kale ayaan salaamaya buu leeyahay. Waxaa kaloo salaamaya wiilkaasi waa walaashii oo gabadh u dhalatay, gabadhaasi yar oo uu kaleeyahay soo barbaar. Waa tahay, Xasan.
Kulley hambalyo dhalasho way nagu badan tahay. Waa Khadre Xasan Nageeye oo iyaduna hambalyo dhalasho u diraysa waxa weeyaan saaxiibadeed oo xusaysa dhalashadeedii oo ku beegnayd shalay, waxaana ay leedahay eebo waxaan ka baryayaa cimri dheeraada iyo caafimaad iyo sanad wanaagsan ayaan ku rajeynayaa. Khadre oo gabadhaasi iyadu soo taaniyeysay waanigaqseekh ayaan anaguna ugu daraynaa gabadhaasi ka mid ah dadka barnaamijka aada u xiiseeya. Haye.
Waa Faadimo Cali Ducaale ayaa iyaduna gacanta iigu jirtay, Xasano. Waxa ay hambalyo dhalasho iyaduna u diraysaa waa Duhuri Daayad iyo oo gabadh u dhalatay bay leedahay. Gabadhaas yar sida caadadaba dehe soo barbaar ayaa laleeyahay.
Dalkeyga, dadkeyga iyo diinteeda anfacda.
Aamiin ayaan anagu rajeynaynaa.
Saasaa lagu ducayn jiray. Waxaanu leenahay ha noqoto waalid adeec.
Bal Xasano, codka gooraan soo dhifanayna muxuu yahay?
Kulley xagga telefoonada waxaan ka hormari doonaa xagga heesaha ayaan ku bilaabna, soo ma?
Waa tahay, Xasan.
Inta telefoonka la sugayo waa yahay.
Codka goor-
Bacdo ayaan jecelahay haddaan ku dila kuwa bacdo laga yaaba haddii aan kaasii boobo.
Waa tahay. Waa tahay, daawasho wacan.
Kaltuun Xasan Bacdo ayaa barnaamijkeena aan ku furaynaa.
Sheegteen bannaankaga dhaqaaqdaan yaad bariidi leedahay. Naftaad been sheegteed bannaankaga dhaqaaqdaan yaad bariidinaysaa. Anoo beerka kaa jecel baadkana ku nacay cadaabaana waaye. Anoo beerka kaa jecel baadkana ku nacay cadaabaana waaye. Hadduu kula ballaadhay ani ha igu beerine, buuqaaga ila dhaaf, baska raaci caashaqa. Hadduu kula ballaadhay ani ha igu beerine, buuqaaga ila dhaaf, baska raaci caashaqa, baska raaci caashaqa, basku yaanu ka tegin.
Qosol badana, baskiyuuna kaa tegin, baska raaci caashaqa oo buuqaaga ila dhaaf. Oo hees cusub waxaa noo qaadaysay Kaltuun Xasan Bacdo. Aad iyo aad ayaanu salaamaynaa Bacdo oo ka mid ah fanaaniinta qaaliga reer Jabuuti ee mar walba heesaha cusub isku daya in ay dadkooga iyo dalkoogaba ay u heesaan. Markan iyo iminkana xaggii telefoonada ayaan soo qabanaynaa. Alo, khadka telefoonka oo dhegeystayaal badan ama dadkana daawanaya ay isleeyihiin caawa fursadani oo kale yayna ku seegin, balse xaggii dhambaalada ayaa kulliiba iyadaan qabax ka siinayna.
Intaan sugino dhambalada ayaanu dhaafinaa. Yaasiin Xaddi Cige oo laga helo dalka waxa uu salaamaya waa walaalihii oo kale ah Bahje Xadi, Cabdi Xadi, Madiine Xadi, Khadra Xadi, Xasan Xadi. Waxaa kaloo uu salaamaya inaabtidii.
Waa tahay, aan kugu soo noqdo raallow. Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Xasan Buubu iyo Marko, aad baan nii salaamaya.
Waan kaa guddoona saaxiib, magacaada?
Magacayga Cabdillaahi Cabdi Aadan baa ladhaa.
Oo joogaalkii?
Wuxuu joogaa Belbele.
Haye.
Waa ninka Cabdillaahi Goorga, waad garanaysaa?
Haa.
Waa ninka weeyaan. Aadna waan idin wada salaamaya. Waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo waridiisa, directeerka idaacadda, dhamaaqaalo iyo ummadda reer Jabuuti. Salaamu calaykum.
Aad baad umahadsan tahay Cabdilaahi oo ka mid ah dadka barnaamijka caawa nasiibka u hela ama uguba horreeyaan idhaahdo. Warqadii balada ka soco aan kaa qabtay Makoy.
Waa Yaasiin Xaddi Cige, salaantiisii ayaan ku jiray. Waxa uu salaamayaa inaabtidii Muno Xuseen buri iyo odageyga iyo Cusmaan iyo caruurtiisa. Waxaa kaloo salaamaya wiilkaasi waa habaryartiisa Caado waa beri oo joogta gobolka Cali Sabiix iyo buuri caruurteeda ayaan salaamaya buri. Ugu dambeyn wiilkaasi wuxuu salaamayaa adeeradii iyo habaryarihii iyo salaamaya Yaasiin. Bal ka soco.
Asma Cawaale Yaasiin ayaa iyadoo qudhadeed waxay salaamaysaa waalidadeed, walaalaheed, ilmaabtiyaasheed, ilma adeeradeed iyo waxay tidhi abtiyaaladay, habaryaryaashay iyo xaasadkooga iyo caruurtooda. Asma Cawaale waxaa kaloo ay sii salaamaysaa waxa weeyaan walaasheed oo joogta dalka Ingiriiska iyo xaaskeeda iyo labadeeda caruura oo ay leedahay waan idin xusuusanahay mar walba, salaamna iga guddooma. Waa tahay.
Waa hambalyo caroos, Xasano. Ilhaan Maxamed Buux waxa ay hambalyo caroos u dareysaa lamaanaha kala carooska Liibaan Xareed iyo Filson.
Telefoonka noo soo qabo. Marka waan ku soo
Telefon alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowo walaal, magacaaga?
Salaamaha.
Waa barnaamijka salaamaha, kusoo dhowo.
Cabdiraxmaan.
Soo dhowo Cabdiraxmaan, yaa salaamta?
Xuseen, adarkaygina waa salaamaya, sacaada salaamaya, fata salaamida salaamaya. Walaalaha salaamada shayga qabxiya waa salaamaya.
Haye.
Adarkaygina waa salaamaya, waxaan kaloo salaamaya aadan iyo absiye iyo walaala salaamaya. Waxaan salaamaya adarkay Xuseen Cawaale iyo waxaan salaamaya Khayr salaamaya, yeelkooda salaamaya.
Okay, haye.
Ama saxaabta cilmigu lagu salaamaya, marka ku salaamaya heestii ka saarsan cajiib ah, laakiin salaamaya.
Kulley heestaasi in la isweydiinayo dad badan oo filayey, waayo midhaha ku jira ayaa dadka soo jiidanaya, Makoy.
Waa run weeyaan, waa heeska bacdo weeyaan miya?
Kolba wixii bulshada ka dhex socda hadduu abwaanku ka sameeyo hees, dadku aad bay u xiiseynayaan, moogtahay.
Waa hagaag, khadkii telefoonada weli way nagu badan yihiin ama daba joogaan, laakiin dhambaaladii haddii aan kusii soconno.
Way daba joogaano. Kulli waan sugaynaa. Ilhaan Maxamed Buux waxa ay hambalyo caroos u diraysaa waa lamaanaha kale ah Liibaan Xareed iyo Filsan, carooskaasi oo ka dhacay hoteelka Sheraton Betri. Gabadhaasi ehelada lamaanahaasi ayaa hambalyo caroos u diraya caroosada iyo carooskaba. Annaguna waxaan leenahay Alle, ubad khayr qabaa inay kala siiyo.
Aroos wanaagsan ayaan rajeynaynaa. Aamiin, aamiin.
Gurigiinana guri bashbash iyo barwaaqo alla ka yeelo, aamiin.
Aamiin, alla aqbala. Intaa in ka badan ayaan ugu daraynaa annaguna haddaanu nahay bahda barnaamijka salaamaha. Zakariya Cilmi Muusa waxa uu hambalyo aroos isaguna u diraya saaxiibkii oo arooskiisu ka dhacay Khamiistii tagtay ama toddobaadkii horean soo dhaafnay. Waxa uu leeyahay hambalyo waxaa diraya dhammaan asxaabta arooska oo loo rajinayo cimri dheeraada iyo aroos wacan oo wanaagsan, ubada khayr qabana in uu Eebo idinkala siiyo ayaanu idin rajaynaynaa. Alo, asalaamu calaykum, laynka telefoon.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Waa tuma walaal?
Wuuna Filsan Maxamed Ducaale la idhaha walaal.
Filsan, xagee ka soo hadlaysaa?
Wuuna Etoobiya ka soo hadlaya, reer Jibuuti baan ahay.
Waayahay, soo dhawow. Ayaad jeceshahay inaad salaamto caawa?
Walaal, waxaan jecelahay inaan salaamo dadkayga reer Jibuuti, maxaa hadan ka yimid Jibuuti, dadkayga Bilan Ducaale, idadii Bilan Ducaale.
Waa tahay.
Iyo adeerkay Faarax Ducaale. Iyo walaalahay kulli Etoobiya xaggana aan ku sugan.
Waa tahay.
Iyo kuwa ilmaadeerayaasha Jabuuti ah oo idhaaho Shakaal Faarax, Guuleed Faarax.
Waa tahay.
Deeqo Faarax.
Haye.
Xanaan Faarax. Maxaa Faadmo Faarax. Iyo kuwa edada oo Ladan Xasan. Iyo allahuma salli calaa Maxamed oo ah maxaa mahado Ramxaa Xasan.
Waa tahay.
Iyo Ducaale oo aad u jecel oo edaday dhashay oo Ducaale Xasan Boqore la yidhaaho.
Haye.
Iyo Ismaaciil Xasan Boqore.
Haye.
Iyaan kulli wada salaamaya iyo asxaabtay Amire Xasan la yidhaaho. Iyaan salaamaya saaxiibadaydu qaala iyo barnaamijka adwadiir ee qaaliga iyo ninkaan wada salaamaya Xasan Buubuur oo iyo adiga.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay walaal.
Yaani wada salaamaya, aad baan reer Jibuuti ah iyo madaxweynahayga Ismaaciil Cumar Geele celiyaan leenahay.
Waa tahay.
Ya Ismaaciil Cumar Geele waan jecelnahay, aad baan ugu celiyaan leenahay, mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad.
Haye, aamiin, haye, okay.
Mahadsanid, aad baad u mahadsan tahay.
Walaal, salaamada.
Shucuurta ayaa kolley kicisay, waad arkaysaa dad badan ayaa laga yaabaa in ay filayaan ereygaasi oo kale oo ay la qabaan. Qonsulka Dirdhaba noo fadhiyana waxaan jecelnahay sidoo kale oo ka faaidaysanaya Aadan Muuse Are iyo xaaskiisa Siraad in halkan ka salaamayo caruurtooda. Waxay joogaan magaalada Dirdhabe. Waxa weeyaan qonsulka guud ee Jabuuti u fadhiya magaalada Dirdhabe, Aadan Jibe, aan leenahay hambalyo, hambalyo. Dad badan oo reer Jabuutiya ayuu si fiican usoo dhaweeyaa marka xagaabax oo kale oo waxyaalo badan oo la qabtaa ninka mas-uulka ah oo iyagu markaasaba halkan jecel inay ka salaamaan. Waayahay, laynkii telefoonka inta kale aan sugayno daawadayaasha, waxaan jecelnahay in haddana soo qaadano codka labaad ee caawa aan idinku talagalnay kolley.
Xasan, adan Deeqa kuu daay.
Gabadh umaan ku soconaynaa.
Waa tahay.
Waa bacdo saaxiibadeed kaas maarsmay ku wada jiri jireen. Waa codkii macaanaa ee Deeqa Geeg. Maqal wanaagsan.
Hobaalayow heedhe, hobaalayow heed. Dhabnaha kalgacalbiyo hashadii kula dul joogaaye. Adiguna calool dabaca isii dadabgal weeyaane. Diradana u saar meeshi ay dacartu ka hayso.
Heedhe hobaalayow hee. Reerkiiga gurtee nimcada daadax ku heshiiya. Reerkii Ilaahay dejee raaxa ku dekeeya. Duca waalid qaatee isnicindaa inabidkood. Hadabciyo Ilaahay dhibtee ducada aamiin. Hobaalayow heedhe, hobaalayow hee. Labadiis gortee kalgacal dooqa ku heshiiya. Odanaha reerkooga wada doojiso hanaata. Igu soo durugo kolay anoon ku diidayn. Hadabciyo Ilaahay dhibtee ducada aamiin dheh. Hobaalayow heedhe, hobaalayow hee. Cuducdayda soo joogso oo hibaadu waa deeqe. Danabkii arabay baa tahee diiradda saaray. Haddii aad daraaday jacayl duubka aad xidhatay. Hadabciyo Ilaahay dhibtee ducada aamiin dheh.
Waa tahay, aad ba umahadsan tahay fanaanada qaaliga ee Deeqa Geel iyo codkaasi oo aad kala socotaan telefishinka caalamiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waana barnaamijkii muusig iyo salaamaha salaasada ah oo iminka si toos ah aan idinka soo gudbinayno magaala madaxda Jabuuti, xarunta caanka ee RTD-da. Haye Mako, ka soco.
Waa Rayso Cali Maxamuud, waxa ay salaamaysaa Xasan oo waalidadeeda, walaalahay bay tidhi, iyo eheladeeda, gaar ahaan bay tiri habaryaraha iyo abtiyaalada baan salaamaya. Rayso waxa ay salaamaysaa oo kale waa Mucuudi oo joogta dalka Etoobiya bay tidhi. Ugu dambeyn Rayso Cali Maxamed waxa ay salaamaysaa waa asxaabteyda iyo intii magacayga garanaysay tiri iyo muuqaalkayga. Hawada ayaan salaan idinka soo diray bay leedahay gabadhaasi.
Waa hagaaga Makay qadar haddii aan ku noqono telefoonadii. Alo, alo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Soo dhawo walaal, waa tuma? Haye, ayaad jeceshahay caawa halkeena ka salaanto?
Waxaan ugu horeysiinaya madaxweynaha dalka ee Maroodi.
Waa yahay.
Dhammaan waxaan salaamaya shicibka reer meel kastoo joogaan. Adiga waan salaamayaa.
Waa yahay.
Waxaa igu soo qof qaaliga oo xafiiska iga jooga ayaan salaamaya.
Haye.
Oo dhanbaa ku diraya.
Haye.
Oo carab.
Ha.
Waxaan salaamayaa hooyaday. Walaalahay. Gebi asxaabtada meel kastoo joogta dhammaan waan salaamaya.
Waa tahay, haye.
Adiga geedaan salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay marka.
Waa salaamaya.
Makacaddi waad soo salaamtay.
Laakiin midanka waxaan mudo codsanaya walaalo.
Walaal, haye.
Inaad hees macaan oo meesha ku jeedo.
Dooqa sheego.
Ama BK.
Waa tahay, BK soo maha?
Noomana heesa la yidhahdaa.
Haye, waa yahay, aad baad u mahadsan tahay.
Dooqa waa inaad qortid oo toddobaadka dambe kolley aanu saarno gabdhaha barnaamijka aada isugu hawlay inay la soo xidhiidhaan, inkastoo Qaar kaloo na daawanayana weli ay hawada ku soo jiraan oo ay leenka leeyihiin caawa aad soo gashaan.
Waa tahay. Ka qayb qaataan.
Bal hadda warqadii aan kaa qabtay gacanta ama afka ka soco, maxaa ka mid ahaa?
Waa tahay, waa Xasano Yuusuf Xuseen Cige. Waxa uu salaamayaa waa waalidadiisa dhammaan buu leeyahay wiilkaasi walaalahay oo kale ah Xareed Xuseen, Sahal Xuseen, Amal Xuseen, Fatxi Xuseen ayaa salaamaya weli. Yuusuf waxaa kaloo uu salaamaya waa habaryaraha buu leeyahay, adeerada iyo ilmabtiyaashay. Ugu dambeyna waxa uu salaamayaaba waa asxaabtiisa meel kastoo ay joogaan. Salaan ayaan hawada idin soo marinaya buu leeyahay wiilkaasi.
Telefoonadii waad moodaa sida roobka inay naga soo noqdeen.
Xagga telefoonadiiba. Halo. Wacalaykum asalaam walaashay, soo dhowow.
Walaal, anaa laadan baleera.
Amaali, soo dhowow walaashay.
Walaal, waxaan ka saaray Berbera, gaar ahaan Hadan. Waxaan salaamaya labada waalid ah jecelahay.
Waa tahay.
Hooyada Cabdillahi, aabaha Aadan Maxamed. Waxaan salaamaya walaalahay.
Waa tahay walaal.
Walaalkii Mahad, walaalkay Nimca iyo walaashay Faadimir Xamsini Cabdiraxmaan.
Haye.
Waxaan salaamaya habareerahada Hargeysa jooga.
Waa tahay.
Waxaan salaamaya amiir Xelo oo gaar ahaan Hargeysa joogta. Jaarkayga, jiiraankaygaan salaamaya.
Waa tahay.
Waxaan salaamaya madaxweynaheena iyo marwadiisa.
Haye. Waa tahay.
Ani Xasan aad baan u salaamay walaashay.
Waan ku salaamanaa anaguna walaashay.
Aad baad u mahadsan tahay, waanu ku hambalyanayna, ku salaamaynaa. Saacado Farax waxay halkan ka hambalyanaysaa waxa weeyaan aroos ay u dirayso saaxiibadeed oo ku aroos gashay magaalo madaxda oo ay leedahay lamaanahaasi oo kale ah Fawziya iyo Cabdiqani Xumed. Hambalyo ehelka lamaanaha iyo qoyskii ay ka soo jeedeenna, sidoo kale gacal iyo xigto, hambalyo iyo bogaadin ayaan u rajaynaynaa. Ubada khayr qabana ee baha idin kala siiyo. Waxaana filaya kulley in ay aroosyadu yihiin kuwo toddobaad walba waqtiga xagaaga aada u badan oo meelaha qaarkood naloo soo sheego, kuwa kale ee naloo soo sheeginaya inta naloo soo sheegaba.
Waa tahay.
Mar kasta waxaa naga go-an inaan halkan ka hambalyano, aan ka salano oo aan u rajeyno awlaad khayr qabta iyo aroos gal wanaagsan dhammaantiin dadkana daawanayo.
Xoogaa lamaanihii jeclaa inay hore u caloos galaan, Ramadaan baa jiray, ciidii baa kasoo gashay, Xasan.
Kulley dad badan Waxay dad kalena waxay yidhaahdaan Ramadaanta ayaa la isguursadaayo la markaas ku habboon yahay mogta.
Dibudhaca intaan la eg baa ku yimid. Waa tahay. Haye.
Warqadihii haddii aan kusii soconno dhambaalada.
Xasan, caawa sheeko macaan baan doonaynaa ku kaaga sheekeeyo.
Haye, way tahay.
Sheekadaasi Xasanow, kolley daawadayaashu xagga ragga weliba haddaan ka hadlo in ay iga cadhoon, laakiin waa sheeko i cajab gelisay oo aan ku qoslay. Inay ila qoslaan waan jeclahay. Alo.
Telefoon baa khadka soo galay.
Waa tahay. Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowo walaashay. Aha, waan ku maqlaynaa walaashay, yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa. Waxaan salaamaya walaasha Raaxo.
Waa tahay, telefishoonka iska yar naaqus adoo raaliya.
Telefoonka ay.
Waan ka xunnahay, waa ciyeel badan oo doonaya midba midka kale inuu dhiibo. Ka soco sheekadii marka.
Waa tahay. Xasanow, waxay ahayd sheeko aad u yar qosol badan. Waa waxaas wada nool. Kolkaas wiilkii waxa uu sameeyey in telefoonkiisa adu xoogaa waxay ahayd khiyaamo ayaa ku dhex jirta. Khiyaamadaasi waxay ahayd wuxuu sameeyey wiilkaasi in telefoonkiisa uu ku qoro maaragtay hablo badan magacda uu bedelo oo Xasanow iga gur magac kale markaas.
Haye, magac Ma magaca gabadha ninka dhigay?
Xoogaa ninka horta Xoogaa wiilka horta deja wuxuu ahaa wiil iska yar sareeyo dee meel sare ka yar shaqeeyo oo magac leh.
u kala rogay.
Gabdhihii badnaa uu ku khiyaamiyey xaaskiisa.
Bal khadkale ma ku jiro ninka? Bal assalaamu calaykum. Waa assalaamu calaykum, soo dhawow. Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam saaxib, waa kuma?
Waa Cabdiqadar Shardaar Xasan oo.
Cabdikhadar, hay, soo dhawow Cabdikhadar. Ayaad jeceshahay caawa inaad halka hambalyso?
Wallaahi horta Xasan oo horeysa waxaan jecelahay adiga iyo shaqaalaha kula joogtaan xagga salaan gaar idin salaamaya.
Mahadsanid, haye.
Kadib waxaan jecelahay labada wadan aadka u jecelahay inaan halkan ka salaamo. Waa Shardaar Shar Xasan iyo Safiya Maxamed. Waxaa iigu xigtaa xaaskaygan aadka u jecelahay, marwadayda Nimca Cumar, Nimca Cumar Ibraahim. Waxaan Xasan haddaan dadka halkan maxaa shakhsiyaad baa magacyadooda ka sheegaya, waxaa laga yaabaa dad badan oo rag ka soo koobi kara ay cadhooda. Waxaan jecelahay guud ahaan salaan guud inaan wada gaarsiinta magacayga garan iyo inta muuqayga garanba. Waxaan jecel oo kale inaan salaamo inta hadda baytiga ku sugan ay la joogta walaaladay ahaa oo Xasan Cabdilaahi iyo Cabdisar Cabdilaahi hadda ila jooga. Waxaan jecelahay Xasan oo horumar ka tegi karin oo jecelahay inaan salaamo dhammaan shaqaalaha aan wada shaqeyno Iman Express
Oo ugu horeeya manager ee Xamse Cumar Sacad. Waxaa ku xiga Xuseen Cali Geede, Cusmaan Xadi, Maxamuud Buux, Isra Xasan. Inta Jabuuti aan ka wada iyo inta wakiilada noo ee dibadda aan ku kala maqanayo, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Adigana Xasan aad baan kuu salaamay. Dhammaan shacabweynaha reer Jabuutina aad iyo aad baan u salaamaya Xasan, adiguna aad baa umahadsan tahay saaxiib.
Aad baan kugu mahadnaqaynaa sida quruxda badan le usoo koobtay salaantaadii. Waa hagaag.
Xagga sheekada. Wiilkaasi wuxuu sameeyey, Xasan, in uu lambarada qaar oo ku qoro magac kale. Sida madaragtay uu yidhaahdo waxaa ila soo hadlaya ambasadeerka hebel, wasiirka maxay, oo magacdii wuxuu bedelayo. Ninkaasi waa nin meel sare ka shaqeeya kuli oo magac allaan kuli.
Waaya.
Ma garatay?
Haye.
Kolkaa xaaskiisii waxay noqotay
Haye, ka saa.
Bal arrintaa ka war, Xasanow.
Ka soco, sheekada sheekay keentaa. Haye.
Hay.
Haye.
Gabadhay markay doonto inay qabato dee amba uu hurdo xaajigu bilow loo qaaday bay tirahdaa de wiilkan wiil maaragtay amba shaqadii ka habsaamaya amba loo baahan karo oo markay aragto wasiirka maxay oo la soo hadlaya Ma taabanayso.
Ma taabanayso. Haye.
Bal seed u aragtaa, bal ka waran arrintaas maaragtay magacdaasi?
Sheekada loo dhamay doorta bal.
Mayde sheekadu waa intaaba de khiyaamada halkaa gaadhay baan kulahay magacda la bedelayo.
Waaya, soo noqona. Alo, asalaamu calaykum, waa tuma? Haa.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Waaya, soo dhawo, waa tuma weeyaan?
Waa Hibo Qoraaf Xasan Cilmi Gugu.
Oo haye, Hibo Qoraaf, nabad soo maaha?
Waan salaamaya adigii makaba aad iyo aad.
Haye, waa kaa guddoonnay.
Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha dalka.
Haye.
Iyo ooridiisii iyo xaaskiisa oo dhan.
Haye.
Xukuumadda oo dhan baan salaamayaa.
Haye.
Idaacaddan salaamayaa iyo shaqaalahoo dhan. Waxaan salaamayaa faamilkeyga anoo kala qaadqaaday. Waxaan salaamayaa fanaaniinta dalka oo dhan. Si gaarna inigaan ii salaamayaa abtigay Caateeyo Caysna, waan salaamayaa iyo xaaskiisa. Makana Xasan oo si gaar oo aad iyo aadaan ii salaamaya.
Waayahay.
Waa fiicantii sida kale soo maa?
Ha, aduma wanaagsan tahay?
Waa fiicanahay, habeen wanaagsan.
Aad baan kuu salaaminaa, habeen wacan oo wanaagsan oo lamid aan ku rajaynaynaa. Waa fanaanad kolley reer Cali Samiixa, magacaan gartay.
Waan gartay.
Waana salaaminaa iyaga iyo ubadkeyga. Hay, telefoonada moodaa inay soo galeen, laakiinse waxa weyn telefoonka magaca la bedelaya waa iska caadi, mogtahay. Iminka mako aan ku qori karaa dee eedon baan horreysiin karaa, waan bedeli karaa, mogtahay. Laakiin waa fikrad ka mid dee kolley inuu reerkiisu ninkaa
May, maxaaba cadibaba xataa gabadhaas waxay isku dayday inay qabato telefoonka isaga oo lambarka qaar uu ku qoran yahay wasiirka maxay uu ku qoran yahay, in ay qabato ay gabadha kaga soo baxdo.
Kolka ma la kulantay? Maxay tiri ka tiri markii?
Oo tout de suite ay gabadhii tiraahdo, xataa sheekada saasaa ku jirtay. Daawaday maaragtay aadka maaragtay ii cajab gelisay waxaa in ay gabadhii ka qabato oo isla markii reerba laga idhaahdo xaaskiisa maaragtay, "Xabiibi, maxaa kugu dhacay maanta?"
Marka sa aad u eegtay sheekada adaa soo akhriyey, sidee kula muuqata aduu haddaad xaaskii ahaan lahayd ninkaa, see noqon lahayd dareenkaa sugan lahayd?
Wallahi horta waan ka xumaan lahaa, laakiin run wax ka fiican ma jirto oo la iskula dhaqmo oo maaragtay wax walba maaragtay run maaragtay.
Laakiin De kulley ma wanaagsano qofkan telefoonka qofka kale inuu qabto.
May wanaagsan yahay, wanaagsan yahay. Aniga kolley igama xiga uma leenaya telefoonka odagayga inuu qabto isagu Anaguna qabto telefoonka odagayga, wax mushkilado ma arko, laakiin waxa ka fiican baan leeyahay xagga namada weliba Xasan caawa namada kuma dheeriya, laakiin waxaan leeyahay in nacam wanaag lagu wada noolaadiyo run wax ka fiican ma jirto.
In la isku bedelo ma fiican. Waxaan sugi doonaa markaa guursatid siday wax isku bedelaan in telefoonka odagaad ka qaadiyo kaa qaado.
May, waa wax caadi ah, Xasan, waa Xasan, wax caadi weeyaan.
Malaha waxaan u malaya kulley qofkada dabc iska leeyahay, ninkaa dabciisa noqotee.
Kolley uma maleyna Xasan inuu iga idhaahdo telefoonka igama taabsan karto.
Taasi waxaa ka waa sheekadii waagii dhawaan kaga sheekay oo kale, ninkii miskiidka kaga dhex dhacday isagoo salaadii ku jira, telefoonkiisii oo baarleel uu gaaray, gabadh kaga soo baxday safka hore weli isagoo ku tukanaya.
Isaguna gacanta la helay.
Gacanta la helay oo masaajidkii oo dadkii ay wada saawisisay ay xagga ka cawadaysa leedahay waa sidii maxaa ma garanaysaa igu jarta sheekacaynkaas. Marka kulley masaajidka marka la galaya waxaa loo baahan yahay in telefoonka la iska xidho. Wagaag. Alo, asalaamu calaykum. Alo, haa, waa kuma? Magacaa baa lagu dhahaa?
Way ilowday magacii.
Ka cunnahay shoodhahaasi.
Wadana isku yar dareen xaggii warqadihii baan kusoo noqon.
Khadar waxa weeyaan Cabdulqaadir Saalax Khadar weeyaan wiilkani. Waxa uu salaamayaa hooyadii Faadma Furre iyo aaba Saalax buu yidhi Khadar. Waxaa kaloo uu salaamaya wiilkaasi waa walaalkii uu jooga dalka Ethiopia ayaan salaamaya buu leeyahay, xaaskiisa iyo caruurtiisa ayaan salaamaya. Ugu dambeyn wiilkaasi isagoo salaantiisa soo koobaya waxa uu salaamaya asxaabtiisa iyo qaraabadiisa iyo ehelkiisa meel kastoo ay joogaan. Salaan iga guddooma buu leeyahay wiilkaasi.
Maxamuud Cali waxa uu jecel yahay inaan ka salaamo labadiisa waalid iyo dhammaan walaalihii oo dhan meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale waxa uu jecel yahay in uu soo salaamo ehelkiisa iyo qaraabadiisa oo uu u rajinayo caafimaad iyo asxaabtiisa kala duwan oo uu leeyahay. Mar kastaba waan idin soo salaamayaa, hambalyaanan idiin soo diraya. Telefoonadii iyo daawadayaashii ayaa waxoogaa hakad galay, waan sugi doonaa, balse lambarka telefoonka waxa weeyaan telefoonka noocaadiga ah ee 35 22 94. Khadka telefoonka mar haddii aan sheegnay shaashadana waa laga arkaya.
Lagu jiraa Xasan.
Salaamu calaykum.
Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Soo dhawo walaalkay, magacaaga?
Magacayga Daawud Jaamac.
Daawud, halkaad ka soo hadlaysaa?
Waxaan kasoo hadlayaa Kartisay.
Haye walaal, yaad salaamaysaa?
Waxaan ka salaamaya ummadda Nabi Maxamed oo dhan. Ahaa dhammaan salaamaya ummadda reer Jabuuti. Waxaan gaar ahaan u salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waa tahay.
Marow. Waxaan salaamayaa xukuumadda dhammaan. Gaar ahaan waxaan salaamaya wasiirkayga waxbarashada.
Waa tahay.
Doctor Jaamac Cilmi Cafiye. Madaxdiisa. Ehelkiisa iyo qaraabadiisa.
Haye.
Waxaan kaloo ka salaamayaa hooyadayda Hinda Faarax. Waxaan halka ka salaamayaa faamigeyga oo dhan.
Haye.
Shaqaalaha adeecadda Makiya Xasan waan salaam gaar ahaan aan salaamaya.
Mahadsanid walaal.
Assalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Maxaynu soo qaban dhambalada ku soconaa?
Hodan Dhambaladan ka soconana. Hodan Maxamed waxa ay hambalyo caroos u diraysaa waa lamaanaha kale ah Degan iyo Cali Cabdi. Carooskaasi waxaa hambalyo caroos u diraya lamaanahaasi waa dhammaan asxaabta iyo ehelada lamaanahaasi ee caroos galay. Waxaana ay uga baryaan inuu Ilaahay ubad khayr qabo kala siiyo. Aamiin ayaan u rajaynaynaa. Haye Xasano, ma xagga heesaan u leexanaa ama xagga telefoonada?
Xagga heesaha Kulley ayaan soo qaban doonaa iyadoo farsamo yaqaaniinteeda caawo ay telefoonada aada ugu jiraan oo aan sarwaxanka kulleyba maqlayno sidii ay dadkaasi ay noola soo hadli lahaayeen.
Ku hawliin.
Balse weli fari kama qodna heesihii jacaylka badnaa ee caawa aan idiin soo xulnay ayaan kusii soconaynaa. Hees kale oo ka mid a fanaanka waktigan Abtidoon Ciise iyo xabad ka mid heesihiisa.
Abtidoon Ciise.
Jacaylkii waayo arag waxgaradkiyo aqoon-yahan waagika wanqali jire waayeelka umagana. Hadduu idoobayo qabay waajibkula duruufta kuibsasiyo waqtigu dibindaabyabaday. Hadduu idoobayo qabay waajibkula duruufta ku wiirsatiyo waqtigu dibindaabyabaday. Weel laga tolaa asaar dhaqankeenagayo haddii garashada la wiiqo unbaa laga waaba karin. Gumba weel laga tolaa saar dhaqankeenagayo haddii garashada la wiiqo unbaa laga waaba karin.
Waa hagaag, codkaasi fanaanka qaaliga Abtidoon Ciise intaasaan ku dhaafi doonaa. Kulle Abtidoon oo aan garanayna waa barnaamijkii ciidoon ay ka sameynay oo heesihiis u dambeeyey ayaa heestani albumkaasi uu ka mid ahaa.
Markana waxaan jecelnahay inaan ka codsano farsamayaqaanada telefoonada faraha badan leh inay noo soo gudbiyaan oo ay dhegeystayaashu qaybaha u dambeeya barnaamijkeena haddii aan soo galnay aan la xidhiidhno qof kastaba qofka uu jecel yahay halkani inuu ka faa'iidaysto fursadda u dambeysa ee toddobaadkan barnaamijka xulka iyo salaamaha. Haye Mako.
Waa tahay saad tiri Xasano, waa Muna Muuse Yunis ayaan gacanta ku hayaa. Waxay hambalyo aroos oo u direysaa carooska Isniintii hore dhacay bay tidhi, waxayna
Wagaag. Alo, asalaamu calaykum. Soo dhowo walaal, waa tuma? Ayaan waa yahay, barnaamijkaad ku jirtaa, ayaa jecesha inaad salaanta?
Waxaan jeclahay hooyadaa salaamaya.
Haye.
Hooyada Canab Cilmi la yidhaaho. Waxaa salaamaya walaasha Khadra la yidhaaho. Waxaa salaamaya walaalkii Khadra la yidhaaho.
Haye.
Waxaa salaamaya inaarkii Xaawo Suubane. Waxaa salaamaya Muna Xaashi, labadeeda ciyaal.
Haye.
Raadiyo Saara.
Haye.
Odayda Maxamed baa salaamaya. Odayda Maxamed baa salaamaya. Waxaa salaamaya inaarkay Xaashi, ciyaalkiisa oo dhan baa salaamaya.
Haye.
Saraa dhan baa salaamaya. Ismaaciil Ximikina salaamaya. Mirada Khadra Xil baa salaamaya.
Haye.
Ummadda Maxamed waa salaamaya.
Waayahay.
Intay garasna ay garanaysaa. Waxaa salaamaya saaxiibaday Kaafiya Xaawa. Hooyada Adeed baa salaamaya. Waxaa salaamaya sareeda saaxiibaday Yaasiin Cilmi, ciyaalkiisa dhan baa salaamaya. Waxaa salaamaya intay garanaysa dhan magacayga muuqaydaba. Ana Xasan buwan ku salaamaya de.
Waad mahadsantahay walaal, aniguna ku salaamayna aniga Mako.
Makana waxaa salaamaya iloobey. Saaxiibaday Mahado Cabdilaahi.
Haye.
Ayaan salaamaya.
Haye.
Iyo walaalaheed oo dhan baa salaamaya.
Haye.
Hooyaasha askarada salaamaya, askartoo dhan baan salaamaya. Waxaa salaamaya Mudin Maxamed dhan baan salaamaya.
Haye. Hambalyo ayaan ku leenahay. Waa tahay, way soo koobtay, laakiin waxaa laga yaaba dad badan inay kala ilowday maadaama khadka telefoonka marka aad ku jirtid
way naxayaan dadkii.
Laga yaabaa inuu xoogaa ilow kugu yimaado. Ka soco.
Bahdoon Aare Ilyas waxa uu hambalyo dhalasho u dirayaa waa saaxiibkii oo wiil u dhashay, wiilkaas yar oo lagu magacaabay Ayman Yare. Waxaan leenahay soo barbaar, noqo kii diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba anfacay ayaan leenahay, aamiin. Deeqa Maxamed Jaamac oo joogta dalka Etoobiya waxa ay salaamaysaa waalidadeeda iyo walaalaheed oo kala jooga Jabuuti wetri iyo Etoobiya. Waxaan salaamayaa bay leedahay gabadhaasi, waa walaalkay oo jooga dalka Faransiiska oo u jooga halkaasi waxbarasho bay leedahay. Salaan qaali ayaan hawada kusoo marinaya bay leedahay iyo dhammaan asxaabteeda ay gabadhaasi salaamayso.
Waayahay. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi.
Soo dhowo.
Waxaa maslaxad adiga.
Haye.
Waxaa kala xaafilinta bedel.
Waayahay.
Waxaan salaamaya faamigay oo dhan, aabbahay, hooyaday, hooyaday teelishahaan magaalada Buuradeed oo waxaa baxday.
Haye.
Iyo aabbahay Cabdi walaa salaamaya. Eedooyishay hore waa salaamaya. Waxaa salaamayaa oo kaleete walaalahay dhammaantood ama soo koobi karay.
Haye.
Oo kuwa doo beriyiin way aad u badan yihiin.
Waayahay.
Waxaan salaamayaa labada walaalood oo hablo ah oo ku nool Faransiiska iyo Jarmalka kala jooga.
Ha.
Ciyaalka xaafadaha asxaabta dhammaantood baa salaamaya inta way joogtaa.
Haye.
Waxaa salaamaya kiika Tetro ee magaca Baasa ku ciyaara kuubka ciyaar boomjiyeega.
Ha.
Inta gabdho ku yaala.
Haye.
Ayaa aad u wada salaamaya dhammaantood.
Waaya.
Kiikaada ka socda oo fina u adeegaya mashaatay. Waxaa kaloo salaamaya oo kaleete waxaan salaamaya kiika oo jooga qaaliga oo aad uga salaamaya Faysal beerka la raaco ee kiika oo ciyaara miyo uga ciyaara. Ayaa aad u salaamaya kasaka kiika. Waxaa kaloo salaamaya dee anugu kuma soo koobi karayo, teetu aad u badan yihiin.
Haye.
Xaaliga kala jooga saxaabada aad u salaamaya.
Waayahay saaxiib, hambalyo, aad baad umahadsan tahay. Ilaa ciyaartooygii baa xasuustay iyo kooxdii uu ka mid ahaa dhalinyarta kulli. Waktigan dee ciyaaro badan baa la dhigaa oo xagaagii oo tournoi d'été baa la idhahdaa, oo kii aad garanayso xarun goboleedada, tuulooyinka xataa waa lagu qabtaa iyo Belbela.
Xataa tournoigii Ramadaankaaba hore u dhamaaday, iminka dhawaanta dhamaaday.
kii Xagaagii ayaa isaga qudhadiisa iminka socda oo meelo badan ay dhalinyarta xaafaduhu ay gooni gooni qaarkood u qaban qaabiyaan. Oo aan leenahay waanu ku dhiirigelinaynaa isboortiga inaad mar kastaba ogaataan oo aad la socotaan tartanadaasina ay noqdaan kuwa si qurux badan idinku soo dhammaada. Xaggii warqadaha salaamaha.
Xasano, anagoo ku dhow horta gabagabadii barnaamijka, xoogaa waraaqaha yar ee inoo hadhay waxaa ka mid ah Cabdisamed Yunis Are oo jooga dalka Etoobiya. Waxa uu salaamayaa labadiisa waalid iyo walaalihii wiilkaasi. Waxaa kaloo uu salaamayaa waa Iyadoo waa mucuudi buu leeyahay Xabiibo Cawleed, naadirada iyo ilmaabtiyaasha buu leeyahay. Ugu dambeynna waxa uu salaamaya wiilkaasi Cabdisamed, waa asxaabtiisa meel kastoo ay joogaan.
Khadka telefoonka ayaan jeclaynaa.
Alo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaalkay, magacaaga?
Maka Cabdi.
Wi.
Waa Cismaan Cabdi Abdur kala socda gobolka Nacuudi Qowda Casa.
Waa tahay, soo dhowo.
Adigii Xasan Maxamed Xasan Bubuus maa soo waraysa, waan salaamay.
Waan kaa guddoona saaxiib.
Marka xigtana waxaa salaamana hooyada Khadiija Cabdi Bacdaale, Cabdi Cabdi Bir Cumar, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele, hooyadiisa mawlooda koowaad Marwe Khadar Maxamuud Xay, walaalaha dhammaantood Bir Cumar kasta joogaan, barafeey gobolka Casa mudane Cabdillaahi Daawud Cafiye iyo gudoomiye ku-xigeenka Maxamed Fawzi Axmed Casuube, presidentka Farjaaka Cumar Jaamac Dhawaa, dhammaanba duqeyda Casa iyo shabaabka Casa Casa isku duuban baan salaamaya.
Waa tahay.
Waxaan kaloo salaaman iloobeyn Yuusuf Cumar Aadan, weriyaha gobolka Casa waa Beri Cabdi waa Beri, dhammaan tiritaanka idaacadda, dhammaanba shaqaalada cadda isku duuban, ciidamada qalabka sida markay oo damudiina salaanta dadku yarayaan iyaanina inta Beledweyn joogta cadowgin hajawa cimriin ha raago, inta dumeelo joogta meel kasta joogaan ciidamadu, inta Ilaahay ka soo sugata anigaa nala socdaye, cadowgin hajawa cimrigiin ha raagaan leeyahay.
Waa tahay.
Ciidamada inaad inuguna halka ka ameersimaanta dhammaantii baan islaamay barnaamijka sidan Jamaal farsamada iyo Muuse Carabro iyo dhammaantiiba haween waxaan wala islaan wala islaamay dhammaantiiba.
Waa tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam.
Cusmaan, aad baad umahadsan tahay. Waa barnaamij kaste ayuu ku jiraa oo inta badan ertadeeda aad buu u xiiseeyaa. Nin dhalinyara oo jooga gobolkaasi Carta oo aan leenahay balada waan ku hambalyaynaynaa saaxiib. Ciidanka sida aad sheegtayna mar kaste hambalyada waan ku darnaa kuwa badi dibadda naga jooga, sida gobolka Hiiraan iyo Beledweyn iyo weliba Dumeer ah oo ciidamo fara badan oo jandaaranka iyo militeerkuba ay barnaamijka aad ula socdaan oo halkaasi ay ku maqan yihiin muddaba iyagoo furintaasi jooga ayaan leenahay. Waan idin salaameynaa. Waxaa naga go-an haddaynu nahay shicibkii Jabuuti, waaynu ognahay iyo xilka aad wadaan ama hawshaasi qaranka difaaca aad u haysaan. Hambalyo ciidan oo dhan. Waa hagaag, ka soco.
Xasano, waa Aniise Yunis ay gabadhan inooga
Aan soo dhaweeyo telefoonka horta inta Anisa aan soo gelin. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, soo dhowo walaal, waa kuma?
Xasan saaxib, baan ku salaamaya, waa Cali Sabiix baan kasoo hadlayaa.
Waayahay.
Yuusuf baa la idhahdaa.
Haye.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo ooridiisa iyo labadiina.
Waayahay.
Aad baan nii wada salaamayaa.
Waayahay.
Waxaan salaamayaa shaqaalaha dhammaan saaxib iyo nin maxay meesha ka shaqeeyo anaku aanu taqnahay oo Cabdinaasir la idhaahdo ayaan salaamayaa.
Haye.
Oo keedkeeda.
Haye.
Haye.
Aad baad umahadsan tahay.
Haye, marxaba saaxib. Salaamu calaykum.
Aad Calaykum assalaam waraxma. Waan ku rajeynaynaa salaan wacan oo wanaagsan, hambalyo adiga iyo ehelkaagaba. Anisa, ka soco, maxaa tiri, maxaa tiri gabadha?
Anise Cali Yunis. Sida caadada gabadhaas waxa ay salaamaysaa waa walaadadeeda iyo walaalaheed. Sidoo kale waxaan salaamaya bay leedahay waa habareerahay iyo eheladeeda oo dhan ayaa gabadhaasi salaamaysaa, iyadoo magacdooda kala qaadqaadan iyo xaasaskooga iyo caruurtooda intaba waa ay salaamaysaa. Sidoo kale gabadhaasi waxa ay salaamaysaa waa asxaabteeda kale ah Muna, Fuuziye, Ifraax iyo Ilhaan ayaan salaamaya bay leedahay saaxiibayaal. Salaadiga guddoomiya leedahay gabadhaasi. Xasano, maxaa ku hadhay?
Waa gebagabadii baynu ku jirnaa, laakiinse warqad maxay ku yaalaan?
Xoogaa anu waan dhameeyey la tahay.
Khadka telefoonada iyo qaybaha u dambeeya talow iyo nasiib u yeelan doonaa, balse assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Xaaji Bubu.
Soo dhowow walaa, waa kuma?
Waa anoo Sareero Muusa.
Haye Khadra, xagee joogtaa?
Waxaan ka joogaa Tijeemsley.
Haye.
Waxaan salaamayaa hooyaday aabbahay. Waxaan salaamayaa walaasha Mukhtaar Muuse. Waxaan salaamayaa walaasha Raxmo Muuse. Kaafiya Muuse.
Waayahay.
Xaawo Muuse.
Haye.
Waxaan salaamayaa Khadraxe.
Haye.
Saciid Cumarkii. Khadraxay.
Waayahay.
Idadii Markaba Aadan. Saaxiibadaha waan wada salaamaya keliya.
Haye.
Ayaan baan salaamaya. Waxaan salaamayaa Baba Maxamed.
Haye.
Deeqa Cumar. Wiilo. Waxaan salaamayaa Asma.
Haye.
Asma Cali. Cabaas. Walaasha Raximaan salaamaya askaryada.
Haye.
Oo sosooda joogta.
Waayahay, haye.
Waxaan salaamaya hiil walaal baan salaamaya. Walaalka askariyaan salaamaya.
Haye.
Anna waan ku salaamaya Xasan Buubu.
Mahadsanid, annaguna idinkaan idin salaamaynaa.
Yaam.
Waad mahadsan tahay walaal. Waa gebagabadii barnaamijka, waxaan iminka soo gaadhnay balada xidhitaankii
iyo heeskii ugu dambeeyey.
Heeska ugu dambeeya intaan soo qaadan, waxaan leenahay balada kulley barnaamijka toddobaad kaste miligaas oo kale, salaase kaste ama maaqdiis wax kaste ayaad nooga barateen inaan idiin soo gudbino.
Waana barnaamijkii toddobaadkan oo aan leenahay farsamo yaqaanada aad buu mahadsan yihiin Moko iyo Xasan baa idinle sidaas iyo nabadgelyo. Maxaad ku darsan lahayd iyo heeskaas soo qabanaysa muxuu yahay, Moko?
Fanaanadii Aamina Jaamac iyo Aamina Afrik.
Sidaas iyo nabadgelyo, barnaamijkeena waa nagay taas.